Waxa weeye waa dhibaato soo noqnoqonaysa, waa dhibaato runtii u baahan in layska kaashado oo shacbi iyo xukuumad iyo waddamada deriska ahba in layska kaashado sidii masiibada looga hortegi lahaa. Run ahaan xukuumadda Somaliland tallaabooyin badan ayay qaaday, xidhiidho waxay la samaysay waddamada deriska ah, si joogto ah baanay u socdaan. Waxaa kale oo aan wacyigelin badan u samaynay muxuu ahaa meelo kala duwan, iyadoo mar walba laamaheena warbaahinta qaranka ay runtii muxuu ahaa arrimahaas iyaguna ay mawduucyo kala duwan kusoo qaataan. Laakiin ti muhiimka ahi waxa weeyaan in dhallinyarada, dadkan tahriibaya oo u badan dhallinyarada, in runtii ay fahmaan in aanay xal ku ahayn qofku inuu isdilo. Marka waa arrin u baahan in laga wada shaqeeyo. Xukuumaddu runtii aad iyo aad u dadaalaysaa. Wax alla wixii awooddeenna ahna waxaan ku bixinaynaa inaynu gaadhsanno oo gacanta kusoo dhigno oo sharciga horgeyno kuwa ka shaqaysta dhiiggaasi shacbiga ee tahriibayaasha ah, kuwa wax tahriibinaya ee muxuu ahaa magafayaasha ah. Kuwaasi waxaan doonaynaa in dadweynaha reer Somaliland ay kala shaqeeyaan xukuumadda iyo laamaheena sirdoonka oo ay la socodsiiyaan meel kasta oo ay ku og yihiin dadka ka ganacsanaya dhiigga dhalinyarada. Somaliland waxay leedahay aragti fog oo ku qotonta ilaa 2030-ka oo wasaaradda qorsheyntu ay dejisay ilaa 2030-ka Somaliland si oo ekaan doonto, si ay horumar u gaari doonto, taasi oo shantii sannaba mar muxuu ahaa qorshahaasi la dejiyo. Waxaan iminka ka soo gudubnay shantii sano ee muxuu ahaay ugu horreeyey oo iminka dhammaanaya sanadkan aynu ku jirno. Waxaa markaa aanu baryahanba gacanta ku haynay oo wasaaraddu gacanta ku haysay dejinta shantii sannadood, qorshihii shanta sano ee qaranku ku shaqayn lahaa ee dhinaca horumarka iyo muxuu sidaan ku higsan lahayn, ku gaari lahayn. Qorshahan runtii wasaarado badan, hay'ado badan, gobollo iyo degmooyin badan iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah waan ka wada shaqaynaynaa. Waxaananu soo bandhigi doonaa insha Allahu bishan December qorshe dhammaystiran oo ah kii shanta sannadood oo runtii ku fadhiya cilmi ee isla markaasi si wanaagsan muxuu ahaay loo.